Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydiiyey Dhakhtarka oo toddobaadkiiba xilligan oo kale, maalintiiba Jimcaha xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamij caafimaad aan ugu talagalnay daawadayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed in aan uga wacyigelino mawduucyada aan kusoo qaadanay ee la xiriira arrimaha caafimaadka. Waxaan inta badan ku eegnaa waxyaabaha xilligaasi dhanka caafimaadka ka jira ee bulshada Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan. Barnaamijkan ma ahan barnaamij in dadka daawo loogu qoro, balse waa barnaamij tala bixin ah, isla markaana dadku ay macluumaad ay ka helaan arrimaha caafimaadka ee aan ka hadlayno. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa mawduuca la xiriira waa maxay xanuunka ku dhaca thyroidka, maxaase daawo u ah. Macluumaad arrimahaas la xiriira ayaan ku eegi doonaa. Waana mawduuc aada u muhiim u ah oo bulshada Soomaaliyeed sanadihii ama bilooyinkii ugu dambeeyay aada usoo ridinaya xanuunkan, oo la dhihi karo meelaha qaarkood ama adduunka waxa uu ka noqday pandemic ama mid oo si guud uga jira dad badan soo rita. Toddobaadkan barnaamijka waxaan usoo xulnay oo nagala qaybgalayo Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Doctor Summit Hospital ee jaamacadda Simad, sidoo kalena ah xogayaha ururka dhakhaatiirta qaliinada Soomaaliyeed. Doctor Cawaale waa saaxiibka barnaamijka. Ma ah markii ugu horreysay oo barnaamijkan uu ka qaybgalayo. Dhowr mar ayuu barnaamijyadan oo caafimaadka ka baxa telefishinka SMS oo nagala qayb qaatay. Doctore, mar labaad iyo mar koobaadba kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Cabdicasiis, waan kaaga mahad celinayaa runtii kulankaana. Farxad weyn oo ii yahay inaa SMS TV aan ku casuumanahay maanta oo ah maalin Jimco. Runtii farxad weynna waa ii tahay. Jimco wanaagsan.
Waa tahay, adaan kaaga mahad celinayaa sida wacan adigoo waqtiya badan howlahaagii aad nooga soo tagtay, isla markaana waqtigaagu aada u yaraa aad naga aqbashay casuumaadda barnaamijka nagala qayb gasho. Waan kaaga mahad celinayaa dhammaan anigii daawadayaasha anoo wakiilka ah. Doctore, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa xanuunka thyroid. Bal marka hore, waa maxay thyroid? Bal bulshada aan u macnayno. Inta badan waxay maqlaan qanjirka thyroid oo qofku ka xanuunsan yahay ama qaliin looga sameeyey. Bal si guud, waa maxay thyroid?
Qanjirka thyroid wuxuu ku yaalaa qoorta ama dhuunta sida Soomaalida u taqaano. Waa meesha udhexayso madaxa iyo, maxaa la dhahaa, iyo feeraha inta udhexayso. Waa meesha madaxa haysa, waa lafaa ka gadaaleeyo, murqaa ku jiro, kadib xidido waaweyn oo maskaxda waraabiya qoorta ku jira. Meel dhexe oo ay yidhaahdaan oo hawa neefta martoo la dhaho trachea ayay geesaha ka saaran tahay. Waxaa la yidhahdaa marka waa thyroid gland dhahaan. Laba qanjir, hal qanjir kala kasi hoose oo afar nooc, afar qeyb ah oo la yidhaahdo parathyroid. Qanjirkan thyroidka jirka muhiim u yahay, wuxuu ka qayb qaataa wax kasta oo jirkeena chemical reaction ka dhex dhacayo ayuu ka qayb qaadanaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in uu, maxaa la yidhaahdaa, ay muhiimay tahay. Metabolism waxay dhahaan af Soomaaliga, afka qalaad metabolism ay ku dhahaan. Waa wax kasta oo jirkeena ka dhacayo, hormoneska isbedelayo, waxaasoo dhan asaa ka mas-uula. Haddii marka ay isbedelaan, jirka shaqooyinkiisa dhana isbedelaya. Tusaale, maxaa isbedelaya? Qofka sokora ku imaanayso, waxaana u keenaya qanjirka dartiisa u keenaya, ilan qanjirka wuxuu dhinac ka maamulayaa cortisol wax la yidhaahdo ayuu maamulayaa, oo asagana sidoo kale jirka ka qayb qaato, maxaa la yidhaahdaa, ismaamulkiisa guud. Wuxuu kaloo maamulayaa qanjiradan oo adrenal gland la dhaho, dheecaanada uu soo daayo, fight and fright. Wuxuu kaloo maamulayaa xataa raganimada ama ninka inuu noqdo, inuu Ilaahay wax siiyey inka labadaba. Thyroidka waxyaabaha uu ka mas-uulkaya ka mid tahay, oo hormoneska laga soo daayo testiska ama, maxaa la yidhaahdaa, xaniinta laga soo daayo, waxaasoo dhan asigaa maamula. Marka waa dareemaysaa, marka waa shaqo aad iyo aad u weyn. Qanjirkaas culayskiisa waxaa lagu qiyaasaa 20 ilaa 40 gram ayaa lagu qiyaasaa. Mar walba qofkay ku xiran tahay, dadka iyo ku xiran tahay. Marka intaas laga tago, waxaa waraabiya xidido ilaa saddex qeyb ah, oo mid ka imaanayo qeybta koro madaxa oo, maxaa la yidhaha, superior thyroid. Waxaa kaloo jira qeyb kaloo hoos ka imaanaysa oo la dhaho inferior thyroid artery. Marka xidido oo dhiig ka qaadi jira ilaa saddex. So marka waa qanjir marka meel muhiima oo jirka ku yaalo. Dhaxal ahaanna wuxuu ka yimaadaa, hay dhahaan, third fourth pharyngeal, maxaa la lahaa, arch kor ayuu ka yimaadaa, carabka hoostiisu soo maraa. So marka waa qanjir shaqadiisa iyo howlaha uu qabanayo ay muhiim u tahay jirka.
Waa taada masan tahay sida kooban aad noogu macnaysay in thyroid iyo waxa uu yahay. Sidaa sheegtay, waxa uu ka jawaabaa fariimaha ka yimaada dhanka maskaxda oo jirka usii qeybiyaa.
Marka hormoonadaas uu sameynayo iyagana maxay yihiin hormoonadaas macnaha uu jirka u kala dirayo, fariimaha uu gudbinayo?
Runtii hormoonadaasoo dhan waxay muhiim u yihiin jirka shaqada ka socota. Tusaaloo kale, hadda hormoonkan aan cortisolka hadda aan ka sheekeynayno oo maamulayo, maxaa la yidhaahdaa, waxa kasta oo shaqada ka socdo waxaa amarka siinaya TSH ka siinaya ama maxaa la dhahaa thyroid stimulating hormone. Aan ula jeedo asiga inta badan waxaa jiro qanjir oo asna maskaxda ku yaalo loo pituitary gland, oo qeyb hore iyo qeyb gadaale ayuu leeyahay. Marka qeybta hore waxaa waayay ilaa iyo toddoba hormoona lagu qiyaasaa, qeybta gadaal ilaa iyo laba. So marka kulligood waxaa ka wada dhexeysa wax oo wada shaqo ah. Qanjirkan marka shaqada marka waxaa laga soo siinaya dhinaca maskaxda laga soo siinaya. Mar waa sidii waxay dhahaan feedbacks waxay dhahaan, oo ah mar haddii shaqada uu badan yahay qanjirka waxaa la shaqada jooji. Mar haddii qanjirka uu shaqada ka soconina, maskaxda hormoonka kale laga soo daynaya pituitary, shaqadaa la badinaya. Labadana marka waxay keenayaan calaamado iyo cudurro oo gooni ah oo qofka gooniga ah uu isku arkayo marka qanjirka thyroidka laga hadlayo.
Waa gartay. Marka haddaan ogaanay waxa uu qanjirka thyroid uu yahay iyo hormoonka, midda kale dadku waxay isweydiinayaan waxyaaba uu ka falceliya ama shaqada qanjirkan uu u hayo jirka. Tusaale oo kaleeto, waxaa la yidhahdaa inta badan koriimaha qofku ku xiran tahay iyo weliba waxyaabaha noloshiisa marka waxyaaba ka falceliya marka.
Waxyaabaha uu inta badan ka falceliyo waa uun inuu maamulo hormoniskaas jirka oo meel walba laga maamulayo, sababtoo ah qanjirkan wuxuu ka mid yahay waa qanjiro. Tusaale oo kale, hadda waxaa jirta mid maskaxda ku yaala, midka hadda aan kelida aan ka sheekeynayo. Waxaa kaloo jiro asiga naftirkiisa laba afar kaloo ka hooseyso parathyroid. Kulligood waxaa ka dhexeeyo shaqooyin. Shaqooyinkaas marka waxaa waaye, mar waxaa la maamulaya pressureki dhiigga la maamulaya, mar waxaa la maamulaya sokorti jirka la maamulaya, mar waxaa la maamulayaa waxaan raganimada hormoniska ay dhahaan oo kale ayaa mar la soo daynaya, mar waa la yareynaya, mar waxaa la sameynayaa dumarnimada estrogenka oo kale. So waxaasoo dhan shaqooyinkaas jirka ka dhexdhacayo waxaa ka mas-uula qanjirkan oo thyroidka ka mas-uula.
Waa maxay xanuunada ku dhici kara marka uu yimaado qalqalka qanjirka thyroidka?
Qanjirkan hadduu qalqal ku yimaado, dhibka ugu weyn ee imaan kara waxay tahay shaqadii haddii mar uu gabo oo uusan shaqaynayn. Tusaale oo kale, wuxuu soo daaya laba dheecaan oo la dhaho T3 T4. T3 T4 ka waxaa la rabaa inay si oo normal ah jirka ahaan ay ugu mid noqdaan. Haddii ay mar yaraadaan, macnaheeda waxaa waaye shaqada qanjirka wuu yaryahay. Markaas maxaa dhacayso? Maskaxda waxay sameynaya amar kale bixinaya qanjirka haddii aan ka sheekeynaya pituitary gland, shaqaduu badinaa marka si TSH si oo T3 T4 oo jirkii metabolismka hadda aan ka sheekeynaya ama falgalladii ka dhex dhacayo oo jirkii sidii caadiga ahaa inuu u shaqeeyo, oo qofkii raganimadiisii, naagtii, gabadhii dumarnimadeedii, sokorti controlkeeda, pressureka ama dhiigan oo cadaadiska jirka ka jiro, wadna garaaca, waxaasoo dhan, dheefshiidkii, waxaasoo dhan si ay caadi u noqdaan. Marka waxaa la rabaa inay T3 T4 levelkooda ay normal noqdaan. Hadduu marka bato T3 T4 ka, maxaa imaanayo? Inta badan TSH waxaa ku imaanayo, TSH waa thyroid stimulating hormone, maskaxda laga soo daaya. Waxaa ku imaanayo suppression wax la yiraahdo, kanaa badana marka shaqo badana marka meesha ka dhex dhacayso. Mar walbo shaqo badan dhacdo, waxaa lala xiriirin karaa inay buro timaado, inkastoo buro imaatinka labadaba ay ku imaan karta. Hadduu qanjirka shaqadiisana yar yahayna, buro waa samaysmi kartaa dhuunta. Hadduu qanjirka shaqadiisa badan tahayna, sida normal ah, qanjirkana waa weynaanaya. Mar walbo oo qanjirka shaqadiisa ay badato, waxaa la arkaya ilaa 6 ilaa iyo 10 calaamad ayaa la arkaya haddii shaqada qanjirka badato. Number one, gabadha caatay noqon. Horta cuduradan oo dhuunta ku dhaca ama burooyinka ha noqdo ama thyroidka disease ha la dhaho, dumarkuu ku badan yahay. Waxaa la dhahaa afartii qof ama shantii qof oo la arko dunida, afar ka mida dumar waaye, halaa rag ah. Waa marka taasaa keenayso in cudurkani uu aada ugu badan yahay dumarka. Marka haddii marka qanjirka shaqadiisa badato, maxaa imaanaya? Gabadha caatay noqone, indhaha banaanka usoo baxayaan, buraa samaysmi karto. Gabadha waxaa laga yaaba laaqida inay dhibto, neefta inay dhibtaa laga yaabaa. Waxaa dhacayso caadada dumarka, gabdhaha yaryar oo kale, caadada inay ka qaldanto, moodka waxay dhahaan dagaal iyo buuq iyo qof dabeecad kulul inay noqoto, waxyaabahaas oo dhanaa imaanaya. Saxaradeedu kale shubanay lahaanaysa ama loose stool waxay dhahaan. Bilcaks ama vice versa, hadduu shaqada qanjirka yaraadane, qofkii inta hadda aan soo sheega mid ka duwanaa imaanaysa. Kii hore kuleelka muu dulqaadanayn, gabadhan qabowgaa dhibaayo.
Gabadhan oo qanjirka shaqadiisa hooseeyo, tii hore caatay ahayd, tan waa cayile. Tii hore calooshaa socotay, gabadhan saxarada adkaanaysa. Maxaa la yidhahdaa, dabeecadda tii hore way kululeed, tan dabeecaddeeda qofka maskiinay noqonay. So marka dad badan oo Soomaaliyan cudurkan qabo, oo weliba siiba dumarkoo kale, qofa ku imaanayo subax kasta markaa OPD ama qolka vistada joogno kale, waxyaabaha inta badan ay ka hadlaan waxaa ka mid a inay ku yidhaahdaan: "Doctore, maanta, xalay ama usbuucyada ama bilihii ugu dambeeyay o dhan dabeecadeyda qof waxaan iska ahay iska buuq rabin, lafaha xanuunayo, waa iska daalanahay, maxaa la yidhahdaa, waa sii cayilooya." Marka calaamadahaas oo dhan markaa aragtid, waa inaad qofka dhakhtarka uu ka fekeraa burooyinkan. Ama aan ku dara, marka mararka qaarkood qanjirka ayadoosan aysan burana jirin ayay haddana marna ay jiranaysa, qanjirka uu jiranaya oo shaqadiisa hoos u dhacaysaa, marna ay shaqada qanjirka ay aada u badanaysaa, labadaba ayadoo burana jirin. Laakiin inta badan waxyaabaha lagu yaqaano oo ay isla socdaan waa inay buro samaysantaa oo goitrogenous ay dhahaan, ama goiter, maxaa la yidhaha, inay dhuunta ku samaysato, buradaas dhuunta ku samaysanto. Mar walbana waqti u baahantaa buro oo jir ku samaystana waa taqaanaa, waxay u baahantaa waqti oo, maxaa la yidhahda, ay ku korto.
Waan gartay. Maadaama sheegtay in xanuunka oo inta badan uu calaamadaha ka mid yihiin in qofka dhuunta barartoo kale, haddii qofka intoo kale barartoo kale, ma la dhihi karaa thyroid qabaa?
Inta badan burada dhuunta ha.
maadaama dhuunta ay ku jiraan
Marka goiter ama thyroid masses laga hadlayo waa qaybta dhexe ee dhuunta, laakiin haddii qaybta kore dhuunta la arko kale, waxaa la xiriiriyaa qanjiro kala jiro oo Ilaahay meesha ku sameeyey, submandibular gland ay dhahaan. Waxaa haddaa aan ka sheekeynaya marka thyroidka aan ka hadlaya, embryologically waxaa samaysan waxa la dhaho bojiskii aan ka sheekeynayay iyo clefts waxay dhahaan. So marka qaarkood waxa la dhaho thyroglossal cyst waxay dhahaan jiro, oo thyroidka agtiisa sida buro yar oo biyo ku jiraan oo kala samaysmi kara. Waxaa kaloo dhici karto waxay dhahaan branchial cysts waxay dhahaan, oo asigana qoorta geesaheeda kasoo baxo. Waxaa kaloo dhici karo marka burooyin badan qanjiradan oo submandibular lymph nodeska oo carab, maxaa lahaa, laftan oo daanka hoostiisa inay bararto. Dhinacan kale marka la tago, dhegta hoosteeda ilaa iyo qoorta geeskeeda kale oo lateralka ah ama geesaha, waxaa ayadana baran kara parathyroid andheho, parotid gland waxay dhahaan oo kale. So marka way badan yihiin. Cystic hygroma waxay dhahaan, ilmaha yaryara lagu arkaa. So marka burooyin badan oo dhuunta ku dhaca ayaa jira. Marka wax kasta oo dhuunta ku dhacana ma noqon karaan thyroid, ma noqon karaan.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan sameyno, calaamadii waan soo aragnay oo inta badan si guud qofka haddii lacalo isaga shaki inuu thyroid qabo kale, maxaa kula talina uu sameynaa?
Runtii hadduu qofka dumarkoo kale ama raggaba dheh, raggaba waa arkaa. Bukaano badan oo aan burooyinka dhuunta ka sameyno oo rag ah iyo dumarba labadaba way jiraan, laakiin waxaa badan dumarkaa badan. Qofka hadduu isku arko dabeecadiisu isbedesho, qofkii iska caadi ahaa, laakiin hadduu isku arko dabeecad kulul, xanaaq zaa'ida. Soomaaliya inta badan waxay u taqaanaa xanaaqa zaa'idka isfiilta u yaqaanaan, laakiin isfiilta waa cudur gooniya, mana isku xirna. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, mana isku xirna xanaaqa iyo isfiilitada. Isfiilitada waa cudur infection ah oo bacteria nooc la yidhaha Treponema pallidum keento. Qofka nabara xubinta taranka ugu soo baxo. Dadka oo waxaa lagu yaqaanaa prostitute-ka ama dadka jirkooda ka ganacsada inta badan isfiilita ku dhacda, laakiin Soomaaliya si qaldan u yaqaanaan. Xanaaqa badan marka waa cudurro lala xiriira ama psychiatric, welibana dhaqaatiirta psychiatriga ama waxaa ula jeeda dhaqaatiirta dhinaca maskaxda ah daaweysa. Maalmahan dambe ayaga xataa culeys aad u tiro badan waxay saaraan qanjirkan oo thyroid, waataan ka hadlayay siduu jirku muhiim ugu yahay isbedelada ka dhexdhacayo. So marka haddii qofka marka la arko moodkiisa inuu isbedelo ama qofka inuu damay ama maskiin sii noqonayo ama uusan mar walba hurdo zaa'ida uu sameynayo, dabeecadiisi dabeecad iska dabeecsan inuu noqoto ama sida kale dabeecad kulul, xanaaq, gacanka hadal ku darsanayo, miisaanka u isbedelayo, waxyaabahaas o dhan waxaan kula talinayaa qofka inuu mar walba taxadaro. Intaasoo dhan waxaa sii dheer, haddii maxaa la yidhaha, qaybta hore dhuunta uu qofka ka dareemo ama wax laqidda ay dhibayso ama neefta ay dhibayso ama wax soo kuusan, dumarkoo kale way dareemaan, ay dareemaan. Talada ugu fiican waxay tahay inay dhakhtarka ay la xiriiraan, weliba dhakhaatiirta qalliinka oo kale ay la xiriiraan si talooyin fiican markaasi loo siiyo. Intaasoo dhanna waxaa sii dheer in dadka ay taxadar aada u badan muujiyaan. Maado la yidhaahdo waxaa jirto oo lala xiriiriyo burooyinka dhuunta oo la dhaho iodine. Iodineka inta badan waxaa laga helaa cusbada laga helaa.
Malayga oo kale iyo meelahaas waa laga heli karaa. Hilibkii iyo waa ku yaryihiin aan u malaynaya, laakiin qudaarta qeybo ka midana aadaa looga helaa. Soo dadka oo badaha ka fog aaduu ugu yaryahay maadadas iodineka. Dadka hadda xuduudan Etoobiya ayaan la leenahay ilaa iyo Kenya iyo dadka ku nool ilaa iyo marka la tago Garowe ilaa hoostaas Beledweyne, Meelaha xeebaha aadka uga fog oo kale, dadka weliba miyiga ku nool, aqoonta aan jirin, maxaa la yidhaahdaa, burooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo malaayga iyo waxyaabaas aan isticmaalin, waxaa mar walba taxadarkooda fiican yahay inay mar walba hadday isbitaal tagaan ay maraan baaritaano oo thyroidka inay iska baaraan.
Meelaha badaha, xeebaha. Iska maraan Waan gartay. Daawadiisa maxaa lagu daaweeyaa, marxaladaha uu soo marayo?
Runtii markii dheecaana jira la qaado oo ilaa iyo hadda dheecaano badana laga sameeyaa, dheecaan oo TSH ama thyroid stimulating hormone, T3, T4, labadaas waxaa laga soo daaya dhinaca dhuunta, kan kale maskaxda laga soo daaya. Kuwo kaloo hadda cusub aa jiro oo maxaa la yidhahdaa TPO oo thyroid peroxidase. Marka way badan yihiin dheecaanadaas oo dhan. Haddii marka qofka la arko inay jiran yihiin oo shaqadooda badan tahay, waxaa la qaataa daawooyin loogu talagalay oo tusaalka haddii qanjirka shaqadiisa aad u badan taho kale oo ka sheekeynaya inuu qofka caato noqonayo, burasoo indhihii banaanka usoo baxayaan, daawooyin marka waxay qaataan antithyroid oo aan ula jeedo in qanjirka shaqadiisa hoos loo dhigo. Si daawadani marka waxay sameynaysaa culeyska ka yareynaysaa qofkii, dabeecaddii hore oo normalkii waxyaabahaas oo dhan caadiga usoo laabanayso. Carbimazole, methimazole, waa badan yihiin daawooyinkaas. Daawooyinkaasay qaataan. Haddii marka shaqada qanjirka yar tahay, daawo kale dhahan L-thyroxine oo ayadana caawinaysa qofka. Waxaa marka lagu daraa inuu qofka kalluun ama malaay iyo waxyaabahaas uu isticmaalo.
Cunada badda.
Cunada baddaha, seafoodka aad u isticmaalo. Kaniiniyaashaasna ayagana way kor ay usoo qaadayaan. Marka kuwan kale waxaa la socda wadna garaac zaaid la socda marka qanjirka shaqadiisa aad u badan tahay. Daawooyin marka uu garaaca wadnaha ay si caadi ah kusoo celinayo oo propranolol kuwa dhahan beta blocker, kuwaas inay isticmaalaan waa si culeyska ay ugu yaraadaan.
Waa tahay. Marka qaliin imaadan gormee waa marka marxaladda qaliinka uu dhakhtarka go'aaminayo?
Marxaladda qaliinka wuxuu imaanaysaa qofka hadduu dareemo wax la dhaho discomfort ama uu culeys dareemo. Tusaale, haddii neefta dhibayso, hadduu naqaska dhibayo, haddii xanuun zaayida uu jiro, markaasaa inta badan ka fikirnaa. Intaasoo dhan waxaan kasoo iloobay thyroidka keliya, goiterkaas keliya ama buro keliya ma noqotay, marka qaarkood waxay noqon kartaa kansar. Sida jirka uu kansarka ugu dhaco ayaa haddana qanjirkan wuxuu ugu dhici karaa kansar. Marka waa ka hadlaynaa kansarka, laakiin midaan kale, goormay qaliinka la sameynaya? Qaliinka waxaa la sameeyaa hadday burada waa lagu kala duwan yahay aqoonta. Waxay dhahaan haddii uu gaaro qofka buradiisa 4 centimeter, qofka naqaska dhibaayo, neefta dhibayso, markaas meelaha culimmada caafimaadka qaliinka waxay dhahaan hala sameeyo. Meelo qaarkood waxay dhahaan haddiiba qofka naqaskaba dhibaayo ama neefta kaliya dhibayso, ayadana waad ka saari kartaa. Kuwo kalena waxay dhahaan haddiiba buro meesha ku taalaba, marba hadday burada 1 centimeter ka badan tahay, compression symptoms wax la dhaho oo ah culeys hadduuba qofka dareemayo, ayadana ha laga saaro. Marka marna waxaa la sameeyaa qanjirka 70% ama 80 la jaraa oo subtotal thyroidectomy waxay dhahaan, qanjirka dhan 80% in la jaro. Mar burada meesha keliya kasoo baxday basaa la jaraa oo lobectomy, hal qeybaa la jaraa. Mar nodulka basaa la bixshaa. Mar nodulectomy waxay dhahaan. Mar waxaa la sameeyaa multinodular waaye, asiga dhan inta asoo kuuskuusyo badan u sameysma kulligiisa lasla bixinaa, laakiin 20%kaasa lasoo reebaya. Marna asiga dhan aa la wada bixinaya qanjirka, waxay dhahaan total thyroidectomy, ah in qanjirka oo dhan lisla saaro. Laakiin marka la saaro caqabad weyn oo imaadaa jirto ah ileen shaqadii aan ka sheekeynayo jirkoo dhan oo qofkii raganimadiisii, gabadha dumarnimadeedii, sokorti controlkeedii, wax walbo jirkeena oo xaalada ka dhacaya wixii maamulaya ayaa meesha jireenin. So taas marka waxay noqonaya inaa kaniinigan hadda aan ka sheekeynayo oo qanjirka shaqada qabanaya, L-thyroxine ama iodinkaas, inuu qofka mar walba uu qaato si qofka uu caawiyo, maxaa la yidhaahdaa, ilal abad. Marka weligiis kaniinigaas qofka wuu wadayaa. So marka dadkaasoo kale dabeecado yaro waxay lahaan doonaan oo qof iska dansan, qof oo dhib badan aan adigo saasoo qof cayilaan, waxyaaba saasoo kale ah ayaa inta badan ayaa ku imaan. Laakiin hadda cilmi baarisada hadda ugu dambeeyey waxay sameeyaan 80% inay jiraan, walow mararka qaarkood 20kaas la reebay ee haddana mar labaad recurrence waxaa la dhaho ama dib usoo rogaal celin oo buradii Ilaan 80% saarta, moogtahay, waxaa saartay qanjirka 80%, buradan waa saartay, qanjirkana 80% saartay. So 20-kana mar labaad intay kortay, haddana wixii waagii sababay ayaa haddana mar labaad waxay keeni kartaa inay buro kale ay sameyn. Waana la arkay bukaano badanoo sidaas oo kale ah. Haddaan usoo laabto kan kansarka, kansarka inta badan waxaa lala xiriirshaa shucaac. Ama annaga dalkeen hadda waa ka warxisaa, waxaa laga yaabaa xeebaha kale in ama wax lagu daa ma naqaano. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa xarumo badan oo hadda caafimaad oo iskaanada iyo waxaa suurtagal inay radiationka aan ka sheekeynayo ama shucaaca ama warshadaha qaarkood oo magaalada meel walba layskaga sameynayo. Si dunida socoto, waxaa la rabaa warshada inay meel gooniya ama xaafado gooniya waxyaabahaas oo kale loo asteeyo. Shucaacaas oo kale lala xiriirin karaa iyo mararka qaarkood oo kale, maadaama kansarka uu iska yahay dhaxal, genetic, ayagana waxyaabaha lala xiriiri kara ka mid tahay. Ilaa afar nuuc oo kansarka oo qanjirka thyroidka leeyahay: papillary mid ay dhahaan, mid kaloo waxaa jira medullary ay dhahaan, mid kaloo waxaa jira follicular iyo mid anaplastic. So kulligood waxaa lagu xaliyaa, kansarka uu ka duwan yahay cudurrada kale uu ka duwan yahay, sababtoo asaga waxaa waa hadday burada kororto, sida hadda qanjirka oo goiterka oo kale, wuxuu sameynaya qofka neeftee la dhaqaaqay bahasha buradii, waana mobile waay. Laakiin markay kansartaa waa fixed, waa meeshii ku dhegaysaa, qofkii naqaskaa dhibaya. Dadka waaweyn inta badan lagu arkaa meesha hadda goiterka oo kale ku arkay 28 jir, 18 jir, 20 jir ku arkay. Laakiin kan thyroid cancerka hooyooyinka waaweyn ama ragga waaweyn oo 50-ka sano ka weyn ayaad ku arkaysaa. Taa marka waxay keenaysaa hadhowta inuu naqaska maamada ama qofka weyn uu dhibo, wax laqidi dhibto, qanjira oo lymph nodes aan dhahno oo dhan ay wada bararaan, qofka miisaankiisa hoos u dhaco. So marka kaasoo kale waxaa lagu haddii uu early time qofka uu yimaado, waqti hore haddii yimaadaan, walow Soomaalidoo kale kansarka markuu ku dhaco ay waqti dambe imaadaan, laakiin haddii waqti hore imaadaan qanjirka dhanaa la saaraa, kadibna qofka lifetime thyroid waxay dhahaan ayuu qofka isticmaalayaa. Then hadhowti markaas follow upkii ama la socoshadii iyo daawooyinkii oo kansarka loogu talagalay, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa roon mar walba oo qofka buro lagu arko, burada noocay rabta ahaato, in dheecaanada la qaado kow, in computer la saaro, computerka oo dhuunta, iyo midda saddexaad oo in cad la qaado ama cirbad inta la geliyo. Dhaqaatiirta waxaa sameeyo la dhaho histopathologist ama dhaqaatiirta cadadka. Marna cirbaday geliyaan, waxay ku hubinayaan waxaan inuu kansar yahay iyo inuusan ahayn. Iyo kuwan kaloo la yiraahdo ama inay cad qaadaan oo annagoo kale dhaqaatiirta qalliinka oo kale aan tagayo, cadkay soo qaadayaan, waxay u geenayaan dhaqaatiirta u geenayaan.
Waan gartay. Inta badan waxaa kusoo celisay in dumarka uu aada ugu badan yahay. Dadku waxay isweydiin karaan maxaa dumarka ku badiyay xanuunka thyroidka?
Inta badan thyroidka maadaama waxaani uu jirka metabolismkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan ay tahay, dumarkana ay cilmi baarisyada inta badan waxay lala xiriirinayaan in ay hormoniskooda oo estrogenka inay mar walba sabab u tahay. Estrogenka waa dumarka hormoonka cadeena, kaasaa inta badan waxaa lala xiriiriyaa burooyinka iyo qanjirka thyroidka inta badan.
Waan gartay. Sanadahan waxaa leeyahay waxaa ku sabata caruurta ku dhalanaysa oo kale. Weli ma aragteen kiisas caruurta ku dhalatay? Mase jiraa in caruurta laftigeeda ay qabaan geerihi?
Way jiraan, cretinism ay dhahaan oo qanjirka shaqadiisa in uu hooseeyo kale oo hooyada inta badan waxaa lala xiriira hooyadoo kale cudurka qabtoo kale. Marka waxaa laga yaabaa in hooyadoo kale markay uurka lahayd oo kale inay lahayd hypothyroidism. So marka cunugeedoo kalena ayadan uu ku dhalan karo, waana laga hortaga dhaqaatiirta haweenka oo kale. Markaasoo kale hooyooyinka waxay u bilaabaan daawooyin qanjirka hooyada ee caawiya si markii hadhowta ay dhalayso kale uusan cunugii aysan u saameynin.
Waan gartay. Doctore, waxaa jirto caqabad bulshadeena Soomaalida ay ka dhigteen dhaqan. Tusaale, qofka bukaanka oo kale dhakhtaru ku xiran yahay, asigoo hawshiisii wada, baaritaankiisii meel fiican soo gaarsiiy, daawo u socoto, waxaa laga yaabaa inuu ka tago isbitaalka, dhakhtarkan dhakhtar kale aado, oo dan dhakhtarkaas cusub hadan bilaabo baaritaan cusub iyo macnaha haddana iyo kow hadan howl kale. Iyo marka maadaama maanta aan ka hadlayna thyroid oo laftigiisa muhiim u ah in jirkeena, oo aad sidaa sheegtaba shaqada jirka u qabanayo mas'uul ka yahay, inta badan Soomaalidu ma lahan adkaysi ama dulqaad ay dhakhtar lasii joogaan oo kale. Maxaa kula talinaya dadkaas oo kale dabeecaddaas?
Horta sida quruxda badan noloshay ka mid tahay in dadka waa isbedelayaan. Inuu qofkii dhakhtar uu ku qancana mar walba raadiyana waa wuxuu xaq u leeyahay waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay in haddii uu bukaanka ku yimaado baaritaano saxan uu isbitaal kale kala yimaado, in uun aad sida ugu fudud Bukaankan uusan culeys ku dareemeynin. Saa la socday, dalkeena caqabado oo bukaanada waxaa haysto dhinaca dhaqaalaha haysato. Waxaa laga yaabaa bukaankii markaa adiga oo raba inaad baaritaanadii saxdaa inaad samaysid, oo laga yaaba inay qarash xoogaa u baahan tahay, haddana mararka qaarkood ay kaa caawin karto hal baaritaan ama laba baaritaan oo fudud oo bukaankan culeys badan gelinayn. Dood ma aha. Tusaaloo kale, maanta hadduu bukaan qanjir ka jiran u yimaado, waxaan xaq u leeyahay inaan u diro dheecaanada dhuunta, waxaan xaq u leeyahay inaan computer saaro, waxaan xaq u leeyahay inaan dheecaan qaado, waxaasoo dhan. Laakiin mararka qaarkood marka intaasoo dhan laisku daro waa 200, 300 oo doolar laga yaaba inay ku baxdo. Maskiinkana waxaa laga yaabaa maanta inuu xamaal yahay ama maxaa la yidhaahdaa uusan intaas ka goyn. Wax kaa caawin kara marka waxay tahay waa inaad hal dheecaan oo dhuunta ah computer ka dirtaa, kadib hadday lama huraan kuu noqoto inaad dheecaan ka qaadid, dheecaan ka qaadaa, adigoonan qarash tira badanna bukaanka gelinin, bukaankan uu comfortable ku dareemayo. Waxyaabahan oo kalena waxaa caawin karaa in dalka loo helo wax la dhaho insurance. Insurance waxaa ka wadaa health insurance oo qofka uusan ka walwalin. Weliba dadka shaqeeya oo kale oo culeysya badana iska haysto. Marka haddii inta lacag yaraysan dareemeyn ee ilmahooda iyo reeraha inta isbitaal la geeyo uusan qofku culeys dareemeyn, taas waxaan dhihi lahaa wax badan waana la dadaalaya oo hay-ado badan iyo dowladda iyo kulli waa waxyaabaha hadda laga shaqeynaya, laakiin dhibka ugu badan oo bulshada naga haysta ayay ka mid tahay bukaanadeena. Dhakhtarka marka waxaa fiican in uu baaritaanada hore uu sameeyo, culeysyada oo isbitaalada privateka ka jirana la yareeyo, oo qarashka zaa'idka bukaanada lagu dalaacayo.
Waan gartay. Waa hagaagka daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee weydiiyey dhakhtarka. Toddobaadkan oo marti nagu yahay Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ka howlgala isbitaalka Doctor Summit Hospital ee Jaamacadda Simad, sidoo kalena ah xogayaha ururka dhakhaatiirta qalliinada Soomaaliyeed. Doctore, markii laga hadlayo kale, maadaama aan kasoo sheekeyna qaabka loo daaweeyo, sidee qofka uga hortegi karaa, maadaama la dhaho daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga?
Runtii waxaa ugu muhiimsan ka hortaga inuu qofka mar walba waxyaabaha lagula talo waxaa ka mid a raashin oo iodized food, raashinkan oo iodinka laga helo, oo hadda qudaarta qeybo kamid oo kale aadaa loo amaanaa. Cuntooyin waxaa jiro haddii la isticmaalo ay mararka qaarkood ku yarta iodinka, haddii uu iska yareyn kara ay fiican tahay. Cuntooyinka hadda aadka loo amaano waxaa kamid a inuu qofka malaa isticmaalo, cabbageska, waxyaabaha aadka loo amaanay, waxaan ka wadaa ansalaatadii kuwaas iyo Cagaarkaha, koostada xataa aadaa loo amaanay.
waxyaabaha cagaarka.
Iodinka waxay kaloo ku yartaa la dhahaa, maxaa la lahaa, baalkan oo dhalinyarada isticmaala ama gabdhaha, baradhada iyo tan kale magaceeda, mida kale oo basbaaska ay ku cunaan, sweet potato way dhahaan, kuwaasi ayagana waxaa la dhahaa waxaa ku yaraa la dhahaa iodinka ku yar. Waxaa jirta marka hadda maalmaha dambe cusbaa la helaa dhalinyaradoo kale hadda, maadaama qofka hadduusan dhiig kar qabin, cusbada iodized saltigaas waa lagula taliyaa oo inay raashinka ku karsadaan si iodine fiican iyo waxyaabahaas la helo. Ka hortagga waxaa kaloo ka mid a in qofka mar walbo uu check up sameynayo. Hadda waagii hore keliya un waxaa qofka laga baari jiray baarka iyo kilida iyo waxaasaa laga baari jiray. Hadda maalmahan dambe check upyada ugu muhiimsana lagu daray thyroidka waa lagu daray, waxaa kaloo lagu daray macaadinta jirka, waxaa kaloo lagu daray fitamiinada lagu daray. Macnaha 10 sano ka hor waxaas aad looma baarayn. Maanta oo 2024 intaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka ah. Marka qof isbedel weynaa jiro, marka qofka mar walbo isbitaalka tago inuu iska hubiyo iyo inuu qofka raashinkiisa xiliyadiisa ilaalisho, tan ugu muhiimsan waaye. Soomaalida waxaa laga yaabaa inuu qofka gaas iyo waxyaabahaas ka fikerayo, laakiin inuu qofka mar walba ka cuntada xilliga subaxii oo kale, hadduu 7 ama 8 eightkiisa cuntada cuno, 11 ama maxaa lahaa ama iska dheh maxaa la yidhaahdaa 2da duhurnimo kale hadduu cuntada cuni jiray, waqtigeeda uu cuno, habeenka cashada waqti hore soo horumarsiiyo, si culeysyada badan iyo jirka isbedelkiisa aysan dhib badan iyo waxyaaba badan uga imaan.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee weydiiyey dhakhtarka. Iminka qeybihi qaar teleefanada iyo daawadayaasha ayaan fursiin doonaa. Daawadaha khadka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, adoo mahadsan, magacaaga iyo deegaanka ku bilow, kadib dhakhtarka maxaad weydiin lahayd oo aad jeceshahay?
Walaal, magacaygu waa Cali Xasan, magaalada Muqdisho wadaagan kaala soo hadlaya. Marka adiga dhakhtarka waan salaamayaa aada iyo aadna waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan oo dhakhtarka weydii. Weliba waxaan jeclaalahay inaad maaragtay badisaan, maadaama ay kamid tahay wacyigelinta bulshada iyo mataqaana maaragtay waxyaabaha bulshada u baahan tahay ay tahay inay dhakhaatiirta su-aal weydiiyaan waxyaabaha ay ka aqoon.
Marka dhakhtarka waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood weydiiyo oo la xiriira qanjirkaas uu ka hadlayay. Horta qanjirka la yidhaahdo thyroidka waxaa la sheegaa inuu dumarka ku dhaco. Ragga iyo dumarka raggu ma leeyahay? Haddii la gooyosta mataqaana maaragtay, ama dumar ha ahaado ama ragga ha ahaadee, maxaa ka dhalan kara maaragtay qanjirkaas oo feedback ah? Da-dowsa ku dhacaa, ma da uu leeyahay mase qof walba ku dhici karaa maaragtay qanjirkaas thyroidka la yidhaahdo? Marka intaas baan weydiinaya dhakhtarka.
Doctor, inkastoo su-aalaha qaar aad
Aada umahadsan tahay. Runtii horta thyroidka waa iska qanjir waaye, laakiin thyroid disease haddii la dhaho, cudurka rag iyo dumar ma ku dhici karaa? Ha, labadaba ku dhacaa. Saa haddaa sheegayo, dumarku ku badan yahay. Waxaa lala xiriirinayaa inta badan hormoniskooda iyo dumarnimadooda ayaa loo badinayaa. Tan labaad oo ah, haddii qofka laga saaro qanjirka maxaa dhiboo ka imaan karta? Saasaan u fahmay su-aasha. Haddii qanjirka qofka laga saaro, qof dhalinyarana uu yahay, inta badan waxaa lala xiriirayaa wax la dhaho infertility ama inuu qofkii madhalays uu noqdo, sababtoo ah saa hore uga sheekeynaya, waxaa jiro waxyaabo badan oo dhalmadii lala xiriirinayo. So qanjirkan waa waxyaabaha ka qayb qaato, maxaa la yidhahda, jirka iyo wada shaqeyn fiican waxay kala dhexeysaa dheecaanadan kale oo xaniyaha iyo laga hormoneska dihydro epiandrosterone iyo kuwaas iyo wada shaqeyn fiican ay ka wada dhexeysa. So taasaa marka waxyaabaha lala xiriira. Dumarkana sidoo kale ayagana way u keenaysaa madhalaysnimadaas. Waxaa kaloo imaanayo jirka oo dhan khalqalaa ku imaanaya, laakiin si waxaasoo dhan looga hortago maxaa la sameeyey? Replacement wax la yihahdo, oo aan ula jeedo in la bedelo. Maxaa bedelaya? Kiniiniyaa jiro oo qofka weligiis lifetime. Marka lifetimekaas marka maxay sameynaya? Inkastoo sancada Ilaahay aan la gaari karin, laakiin waxaa waaye qofkii culayskii badnaayo oo markuu qanjirka ka maqan yahay way dabooleysaa, oo qofkii dabeecadiisa caadiga kusoo laabanaysaa, qofkii noloshiisa caadiga noqonaysaa, jirkiisii sida caadiga kusoo noqonaya.
Waa tayada maasan tahay. Iminka daawadaha kale qadka ku jira. Alaasu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama adiga Doctor Cawaala walabadiinaba marka hore.
Waan gartay, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aal aad jeceshahay doctorkana weydiiso.
Waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo ani saddex su-aala isku kay daba taalla, waa Cali Taako. Doctore, horta sidaa u sheegta u sharaxday, maadaama qeybaha caafimaadka aan kamid ahay waa ku qanacsana, laakiin waxaana ku qanacsanana u baahana inaan ku weydiiyo su-aalo ka madaxa bannaan kuwan haddaa raalli iga tahay oo caafimaadka quseeyo, sababtoo tahay daawooyinka wadanka imaanaya qualitigooda la ogeyn, inaad iiga jawaabto oo ganacsi loo wada keensaday, isbitaaladii oo faraha ka batay, ajaanib oo wadankii la keensaday oon la ogeyn xeeladooda caafimaad ilaa intay ku eg tahay. Midda saddexaad oo ah in 80% dumarka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga la qalo si loo yareeyo meeshaas, waxaa moodaa dhalmada ama jiritaankii ummadii Soomaaliyeed kobaceeda in la yareeyo ay meeshaas ku jirto, dhaqaalena laga abuurayo. Marka maxaa iyo midda kale ugu daran oo ah in baryaha niman social media ku jirana xayeysiinayaan ditooradii isbitaaladii, taasna ay adduunyada qalad ka tahay ama wax loo hayo oo aysan jirin xayeysiiyo ditoor ama isbitaal. Marka arrimahaasoo dhanoo jiro iyo sidaa wax u sheegayda markii laisbarbar dhigo isma qaada karaan wanaaggii iyo xumaantii oo ka tiro badan oo daba socoto. Marka doctor, aniga afartaas su-aalan qabaa inaad iiga jawaabto, iyo wixii haddii iyo inaysan jirin oo daraad ay gobolka Banaadir qaybteeda caafimaadka waxay sheegtay dad badan oo qaba cudurrada HIV AIDS-ka oo la helay, dad badan oo waxaana jiro wadanka joogo ajaanib oo xataa laga yaabo qaarkood markaas laga helay, soo dowladda gobolka Banaadir sheegay. Marka waxyaabahaasoo dhan oo jiro, sidoo caafimaadka taxliil ku noqon karaa? Daawadii sax ma ahan, doctooradii ama Soomaali ha aada ama ajaanib ha aada, shahaadadiisa control sax lama saarin, inta waaye aragnimo oo waaye aragnimo uleeyahay oo experience iyo inta uu soo qalay. Tusaale, haddii doctoorka oo 400 oo qofood qalay ay 390 dhimatay, halka nool yahay, macnaha doctoornimadiis waa inuu iska tagaa. Tusaale, khasaarihiisa hadday badan tahay laakiin badbaadadiisa ay yartahay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo maskaxdii ku jiro, isbitaaladii faray ka batay oo ganacsato xataa ay qaar sheer ku leeyihiin, arrimahaasaa na hortaagan. Doctor, maxaa ka qabtaa adi iyo xayeysiinta doctooradii la xayeysiinayo? Waana mahadsantahay.
Oo ku fahnay.
Adinka.
Daawadaha kale ee qadka ku jira ayaan san siinaya, saan isku raacsiiyo su-aalaha. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, ay doctor aan ku siina waa.
Su-aalaha waa adag yihiin. Waxaa filaya su-aalo oo ku saabsan qanjirka, laakiin su-aalo oo policy ama maxaa lahaa siyaasadda dalka la xiriira waaye, siba wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan ka hadlayaa sida wanaagsan anoo ilaalinayo waxyaaba. Tan koowaad oo ah marka laga hadlayo dhaqaatiirta ajaanibta la keenayo, horta mas-uuliyadda waxaa iskale isbitaalada. Ganacsi ahaan waa loo furi karaa, laakiin haddii la ilaalinayo akhlaaqda caafimaadka, bukaan aan dhib qabinne in dhib lagu sameeyane akhlaaqda caafimaadka iyo tana diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalinimada ayaa intaba diideyso. So marka in wasaaradda caafimaadka niman la yidhahdo Medical Council oo ah ururka mehnadlayaasha caafimaadka inay controlaan dhakhtar kastoo ajnabi imaanaya. Tusaale, haddii dhakhtar qaliin dibadda laga keenayo ay sabab keento, tusaaloo kale gobolaa loo wadaa, gobolka wax dhakhtaroo qaliin ma joogo, waa la keeni karaa. Laakiin haddii dhakhtar Soomaali la helayo oo meeshaas la geyn karo, waa in dhakhtarkaas Soomaaliya ka xaq leh. Annaga oo maanta meel kale inta tagno kama shaqayn karno unless aysan baahida markaas meeshaas aysan jirin. So marka taas waxaa iskale dowladda, booliska ayaa shaqadaas iskale. So dhakhaatiir badan oo dalka la keeno oo ganacsi loo keenana way jiraan. Marka maamulkeeda waxaan u daynaynaa wasaaradda. Ta labaad, daawada iyo controlkeeda ayadana wasaaradda iska leh iyo wasaaradda ganacsiga. Waxaa jirta quality control. Sidaa la socotid, Drug Authority waxay dhahaana jiraan oo Maraykanka waa leeyahay, Yurub waa leedahay, in daawada chemicalskeeda la hubiyo, wadanka laga keenayo la hubiyo, si dadkeena ay waxtar fiican ugu yeelato. Dadka hadda maalmahan dambena dunida isku wada mid ma aha. Hadda daawo Maraykan loogu talagalay waxaa laga yaaba, weliba kuwa kansarkan ka hadlaya, Soomaaliya oo kale wax badan uma taraysa. Marka waxaa muhiima in dalka aqoon-yahanada caafimaadka ama daawada ha bartaan iyo waxyaabahaas inay inta la dadaalo dadka aqoontooda la kordhiyo. Waxaasoo dhanna shaqadaas waxaa iskale waa dowladda iyo wasaaradda iskale iyo maamulka iskale, in arrimahaasoo dhan laga fekero, dalka warshad fiican loo sameeyo, daawo fiican oo tayala lasoo saaro, waxa iyo daawooyin kastoo dibadda laga keenayana la hubiyo aqoontooda waxyaabahaas. Sida dalkana waa ka warhaynaa kulligeen in walow laakiin la dhaamo 10 sano ka hor maanta iyo 10 sano ka hor wax badanaa farqi u dhexeeyo. Waagi hore waxaa la arki jiray in daawadii oo dhac inta la keeno oo aan la celin karin, laakiin hadda waxaad moodaa in xoogaa la roya, laakiin weli dhibka waa taagan yahay oo daawadii controlkeeda. Tan saddexaad, dhakhaatiirta isxayisiintooda, taas akhlaaqiyan sida saxda ah dhakhtarka sida caafimaadka ama akhlaaqda ku jirta waxaa waaye wuu ka hadli karaa waxyaabaha uu ku fiican yahay, shaqada uu qabanayo, laakiin sida hadda bulshada loo wado waa khalad weyn waaye, oo ah inuu dhakhtarka maalin walba idaacaddii taagan yahay, waxaasan sameynaya, waxaasan sameynaya, ethically ma qurux badna. Taas waxaa sii dheer in bukaan maskiin ah oo magaciisa iyo sawirkiisa inta lasoo qaato la yidhaahdo meel hebela lagu qalay, oo weliba TV-yada waaweyn, idaacadaha, taasna waa mal ethics ama bad ethics, waa akhlaaq aada bukaanka sirtiisa iyo wax laga sameeyey waa in la ilaalishaa waay. Tusaale, bukaan in la yidhahdo xanina laga qalay, magaciisa saddexan iyo meeshuu ka yimaado la qoro, waa akhlaaq darra tii ugu weyneed waay. Shaqadaas ani waxaan dhihi lahaa waxaa iska leh inay ilaaliyaan nimanka Medical Councilka la yidhaahdo kow, wasaaradda caafimaadka, labadu waa isla shaqeeyaan, waa ururka dhakhaatiirta, ururka oo maxaa la yidhahdaa kuwa la dhaho mehnadlayaasha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka, kulli inay ka kacaan, lala hadlo waxyaabaha dadka sameynaya ama isbitaalada sameynaya. On top of that, nimanka booliska ayaga waxaa laga rabaa sharci fulyaal waa isbitaalka dhaqankaas ku dhaqaaqa intay tagaan albaabada u xiraan, ay yidhaahdaan waxaad ku ciyaartay akhlaaqdii suubaneed ee caafimaadka. Marka taasna saasaan uga baxayaa. Tan kale uu ka hadlay oo ahayd
Qalliinka dumarka.
Qalliinka dumarka tirada badanne, horta waxaa jiri jirtay, aan mar walba taariikhdan soo qaataa, 15 sano, 20 sano ka hor umul raacashada aaday dunida Soomaaliya ba aaday u badneed. Ana xataa waxaan xasuustaa markaan yaraa, hebla waa umul raacatay, hooyada waa umul raacatay, dhalinyaro badan oo saaxiiba hooyada waa umul raacatay ku dhahayo. Maxaa umul raacashada keenay? Inaa isweydiina waa hooyada haddii dhiigbax dhalmada kahor ku yimaado waa inay isbitaal tagtaa, haddii ayadii cunug la kala badbaadi karana qalin lagu kala badbaashaa.
Hooyada haddii cunug ka soo bixi waayo, maxaa xaq u leedahay? In cunuga laga soo saaro, qaliina lagu soo saaraya. So marka dhinaca wanaagsan aniga ka hadlaya, laakiin haddii dhinaca businesska ay noqoto, hadda tii aan ka hadlayno waaye. Wadankana waxaasoo dhan waxaa xalin kara waa ururada hadda aan kasoo sheekeynaya oo mihradlayaasha caafimaadka, wasaaradda, kulli xarumaha lagu tuhmo inta la tago, la yidhaahdo inta bukaanan qasheena tusa, kadibna dadka caafimaadka joogta la wareysto. Mar walbo controlka taasoo kale jirana waxay yareynaysaa in bad ethics la sameeyo. Ani waxaan ogahay gobollo badan oo degaano iyo degaano aan kasoo jeednay ama gobollo kale ama gobollada noo dhadhow in hooyooyin badan weli ay umul raacanayaan oo umulus dhaqameedyo ay iska jiraan. Weliba gobollo aan naga dheereen oo 120 kilomitr ama 130 kilomitr noo jira, in hooyada haddii ay fool qabatay ay dhali weyso, gaari inta lagu qaado baabuurka jugjug lagu siinayo, which is bad ethics. Ama hooyo inay intay cunugii haddii soo bixi waayo gabadha maskiinta caloosha looga fadhiisanayo, which is very bad. Anisaas dhahay waaye, haddii la arko culayska inuu taagan yahay, dhali karin, miskaheeda la fiiriyo, computerka la saaro, la ogaado inaysan, in dhaqaatiirta go-aan ka qaataan.
Waa tahay, waa mahadsantahay sida wacan aad noogu soo koobtay su-aalahaasi ka baxsanaa barnaamijka, balse bulshada aan uga faa'iideyneynay maadaama aqoon u wacyi guud ee bulshada Soomaaliyeed. Qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay. Ugu dambeyntii, talada aad uga degayso maxay tahay guud ahaan mawduucan la xiriira thyroidka bulshada la nool iyo weliba kuwa kale haddii ay isaga ilaalin karaan inuusan qaban, maadaama Soomaaliya xeeb dheer ay leedahay oo haddana aan laga faa'iidaysan kheyraadka oo aad moodo in inta badan dibadda waxyaaba gasacaysan oo laga yaabo xataa inay ku yar tahay maadadii laga helayo inay isticmaalaan?
kalluunka iyo Talada ugu muhiimsan waxay tahay in qof kasta oo Soomaaliya hadduusan allergy jirin, inkastoo malayga dadka Soomaalida aada uma kala yaqaanaan, waxaa laga yaabaa laba lay ka yaqaanaan, yumbi waxaan u malaynaya iyo waxay dhahaan iyo jeedarkay dhahaan, laakiin waxaa la ogaaday yumbiga inta badan waxay dhahaan kingfish ay dhahaan. Wuxuu aada ugu fiican yahay kaas horta xasaasiyadiisa aad ay u yar tahay. Kan kalaa inta badan nimanka oo malayga aad waxay ku dhahaan kan kalaa xasaasiyad badan, walow aniga aanan weli cilmi baaris ku sameynin. Horta waxaa fiican qof kasta oo Soomaaliya hadduu cuni karo malayga inuu cuno, hadduusan dhib kala kulmaynin. Hadduu xasaasiyad qabo, afka bararaayo, waa arrinteeda kale. Tan labaad, hadduusan hooyada ama aabbaha dhiigkar qabin, cusbada iodized salt oo xeebaha laga helay inay isticmaalaan. Haddii laakiin dhiigkar qabaan, ha ka fogaadaan. Tan saddexaad, hadday barar dareemaan dhuunta, haddii calaamadihii aan ka sheekeynayo oo qofka ama miisaankiisa hoos u dhaco ama miisaankiisa bato ama dabeecadiisii qofkii qof iska dansan u noqdo oo aan buuq badan iyo jecleen oo guri ku laalaabanaya, ama sida kale aan dhaho dagaal badan sameynayo, waxyaabahaasoo dhan, haddii caado wareer gabadha ku tilmaanto, haddii qofka dhalmada culeys kaga yimaado kale, haddii dhiigkarkiisa, sokorti, waxyaabahaasoo dhan, all waxaasoo dhan haddii isbedelayaan, waxaa fiican inuu qofka qanjirka thyroidka ay gabadha ama ninka ragga kulli ay wada baaraan si loo soxo. Haddii la soxo, jirka waa saxmaya xaaladiisa. Tan kaloo muhiimka waxay tahay in qof kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, buradaas leh, haddiiba ay 3 centimeter, 4 centimeter ka badan tahay, qofka go-aanka iska leh. Haddii calaamad ku hayso, naqaska uu dhibayo, neefta dhibayso, in qalliin loo sameeyo. Maalmahan dambene haddee dunida waa ujeedaa, waa technology aan joognaa. Waagii hore qoorta qaliin qofka looga sameynayo, waxaa laga yaabaa inay gabadha dhibsato. Hadda maalmahan dambe waxaa lagu sameeyaa ama kilkisha laga soo baxshaa oo thyroidectomies, amaba carabka hoosti, aan dhaho daanka iyo ilkaha inta udhexeyso, gingivada hoosteeda ayaa hadda laga soo baxshaa. Waa teknolojiyada la maraayo waaye, qaliinka la maraayo waaye. So sanad kastana waxaad dareemeysaa in horumar kale iyo waxyaabo badan lasii sameynayo. Intaasoo dhan marka waxaa sii dheer daawooyinka haddii lagu qoro, lagu yidhaahdo bil isticmaal, 2 bil. Inta badan Soomaalida iyo dadka dunidaba qaar waxay dhib ku qabaan joogteynta daawada isticmaalkeeda. Haddii qanjirka shaqadiisa yar tahay oo daawo lagu kabaayo, daawada inaysan joojin hooyada, iyo cagsigeeda, haddii qanjirka shaqadiisa aada u badan tahay oo daawo qanjirka hoos u yareynaysa, labadaba inay sida loogu talagalay ay u isticmaalaan. Taasaa waxyaabaha muhiimka ay tahay. Aad aad umahadsan tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kalena in qudaarta cagaarka ay cunaan laftigeeda oo dalka laga helo.
Cagaarka inay isticmaalaan, cabbageska, baashay dhahan, koostada, waxaasoo dhan inay isticmaalaan.
Wixii akhdar oo dhan. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer. Doctor Cawaale Cabdulaahi ayuu ahaa oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Doctor Summit Hospital, jaamacadda Simad, sidoo kalena ah xogayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Mawduuca maanta aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena waxa uu ahay waa maxay xanuunka thyroidka ee inta badan bulshada Soomaaliyeed ee la ildar yihiin oo muhiim u ah marka laga hadlayo jirka caafimaad qabka. Waan kaaga mahadcelin tore. Sidoo kale waxaan u mahadcelina dhammaan daawadayaashii barnaamijka soo wacay iyo kuwa kale aan u suurtagelin maadaama waqtiga naga ilaado awgees, iyo sidoo kale farsamada isku dubridka barnaamijka injineer sare Mahad Amore. Dhammaanta isku duban waxaan idinkaga saasay nabadgelyo ka tafahmayna tore. Maasha Allah, aad amasan tahay daawadayaal, dhammaanteen bulsho caafimaad qabto, sidaas iyo nabadgelyo.